Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, galab wanaagsan saaxiibayaal. Bal qubanayaalkeenii goosgooska ee galabnimo ayaanu soo qaadan doonaayo. Haddaba waxyaabahan kusoo qaadan doono qubanayaalkeena goosgooska waxaa maanta ka mid noqon doona, haddii aanu ka hadalnay goolhayaasha ugu khatarta badan waqtigan Premier League, haddaba aynu eegno difaacyada ugu fiican Premier League. Walle maanta waa la ishayaayo. Yaa Premier League baryaana xuraysta ka dhaafe, yaa ninaa baryaan xuraystaye. Yaa bal maanta ragna difaacyada shanta ugu khatarta badan ciyaaraha Premier League. Maadaama Premier League soo dhawaanayo, waxaan si kooban kugu sheegayaa Premier League iyo in uu leeyahay lix madax oo aanu Liverpool ku jirin. Weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo iyaanu kooban oo ciyaaraha. Subscribe-ka noo saar asxaabi channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga. Bal waayahay oo xusuusii baana qayb ka noqonaya. Oh wow, Premier League waa soo dhawaaday ugu dambeyntii. Maanta waa iska jimco, beri sabtiya iska la liigeynina, axad waa la liigeynina, isniin waa sugaynaa, talaado okay, arbaco waxaa cayaaraya Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markaasna waxaad dib kugu soo laabtay oo dib u daawan doontaa cayaaraha horyaalka Premier League. Haddaba Premier League maadaama uu soo laabanayo, ma og tahay in Premier League taariikhdu ay ku guuleysteen keliya intuu magacaanu jiro lix kooxood? Warma 20-ka kooxood ee Premier League sanad kasta isbabedela, kuwa kusoo biira, kuwa hoose u dhaca, kuwa kusoo biira. Ya waxaad og tahay Premier League inay lix kooxood weyn leeyihiin. Ogowse lix koox bis baa haysta Premier League. Haddaba Liverpool ayaanu ku jirinoo waa iyagu hadda kuwa u sharaxan inay ugu dambeyntii marada ceshtaan. Wixii maanta ka horeeyey, ya wixii maanta ka horeeyey Liverpool waa lagu maadansan jiray, oo marka lasoo tiriyay taariikhda kooxaha Premier League ku guuleystay, Liverpool weligeedba kumana ma soo gelino. Hadda Liverpool ugu dambeyntii haba iska marmarada haba ka dhacdee, ya mamarada haba ka dhacdee, laakiin hal koox bata waa iska qaadi doontaa, halka Premier League kooxu qaar ay haystaan dhowr iyo toban xabo. Ka waran iyadoo hadda le kow le bilaabi rabtaa Premier League? Yani Premier League magacan waxaa la bixiyey 91 ayaa la bixiyey. Markaa magacan Premier League loo bixiyey, kooxo ayaa jira oo magaca Premier League tiro badan oo koob ka haysta, inkastoo Liverpool ay tahay kooxda labaad ugu koob qaadida badan Ingiriiska. Haddaba maadaama maalmo yar ay ka harsatay Premier League, ogow keliya lix kooxood oo qura ayaa Premier League ku guuleystay taariikhda: Manchester United, Chelsea, Manchester City, Arsenal, Leicester iyo Blackburn. Waxay Leicester haysto oy Blackburn haysato ayaan haysan. Ka war nimanka Liverpool ah. Marka nimankaas niman waxa weeyaan Liverpool balaaya ku dhacday sanadka, laakiin xurnimadu waa qaadan rabaan. Ugu dambeyntii candhala waa curan doontaa. Ya nimanka niman dhintay waa Liverpool, ya niman nool ma ahan. Meel ay Blackburn Real Premier League ka haysato ayaan iyaguna haysan, inkastoo aan ku sheegayo magacan keliya inaysan ku qaadin koob mooyaane, laakiin horyaalka Ingiriiska markuu yani magacyadii kala lahaa, iyagu 18 jeer bay horyaalkan u qaadeen, laakiin magacan Premier League Blackburn waa haystaa, Leicesterna way haystaa, laakiin iyagu ma haystaan. Marka ogow, Premier League dhan ee lagu sheegaya taariikhda lixdaas koox bis baa qaada horyaalka: United, Chelsea, City, Arsenal, Leicester iyo Blackburn. Haddaba lixdaas koox ka badan weligeed Premier League baan u qaadin. Liverpool waxay noqon doontaa marka kooxdii toddobaad bay noqon doontaa oo Premier League ku guuleysta, laakiin hal koob bis ay qaadi doonaan oo Premier League baa u qormi doona. Hal koob oo Premier League ayaa u qormi doono, waa isku kablay noqon doonaan. Leicester iyo Blackburn ay ku kab noqon doonaan. Laakiin weyn kooxaha kale ee kooxaha lixda ah imise bay haystaan Premier League? United oo kale waxaa la haystaa 13 Premier League baa la haystaa. Nimankan xooga ku haystaan Premier League. Ya nasiibaad ku leediin inaad arkaysaa Manchester yani galab galab ah inaad aragtaan, nasiibaad ku leediin. Manchester waana soo waashay, waana wareerisay, madax bay naga gashay, adduunku waa soo wareerisay. Ya 13 jeer Premier League ayaa la haystaa nimankan, ka war. Ya ciyaartoygooda la weydi, 12 iyo 13 kala haystaan ciyaartoygooda Premier League ay haystaan. Marka Manchester niman xoogan bay ahaayeen, nimankan caadi maan u hayn, waa ragga ugu badan taariikhda Premier League, 13 Premier League baa la haystaa. Chelsea oo kale shan Premier League bay haystaan. Man City oo kale afar Premier League bay haystaan. Arsenal oo kale saddex Premier League bay haystaan. Man City dhib badnaa. Man City dhan Premier League meel bilaab taqaana markii Sheekh Mansuur uu yani la wareegay kadib la qaaday Premier League ay daldashay. Arsenal ayaa laga sarmaray, ka war. Arsenal saddexdoo Premier League iska haystay Sheekh Mansuur, marka Arsenal ayaa horteed qaaday. Man City markay waxba Premier League aysan haysan weligeed taariikhda oo Premier League ay ku guuleysan, yani koobkan intuu magacaan baxsan yahay ama magacaan loogu yeerayo, eber bay haysatay. Laakiin markuu Sheekh Mansuur yimaaday afar bayba tagtay, Arsenal ayaa laga koobbatay. Hadda iyagii Chelsea waa isku dhakan yihiin oo waxa weeyaan haddii Chelsea soo aad Premier League ay qaadi weyso waa la bareejayn doonaa. Marka City afar Premier League bay haystaa, Chelsea u socota inay bareejayso. Arsenal way kasoo tagtay.
Marka taas waxay ka dhigi doontaa labada Manchester waa isku xigsan doonaa. Marka labada London ka dhisan waxay City rabtaa inay wada dhaafto oo Manchester ay afka hore ka joogaan Premier League ugu qaadida badan koobkan, maadaama United 13 Premier League haysto. City waxay doonaysaa afar maadaama haysto Chelsea beri aynu socon inay shan tagto ama Chelsea bareejiso ama lixaad ba ay tagto. Kolley sanadahaas soo aadan baa la arki doonaa, kolley 2023, 2024, 2025 meelaha waa la ogaa doonaa. Marka ogow, Arsenal saddex bay haystaa, City afar, Chelsea shan, 13 Man United, Leicester hal, Blackburn hal. Waa sida loo kala haysto ciyaaraha Premier League. Marka Liverpool ugu dambeyntii marada bay ceshan doontaayo, waxay doonayaan inay ku guuleystaan ugu dambeyntii ciyaaraha Premier League. Haba iska soo haleeyaane saacan, haba iska soo haleeyaane, hal koob ha soo maraane, laakiin waa cimaamadu waa kolbaya, waa lagu caayi jiray, war Premier League ma haystaan baa la dhihi jiray. Premier League maadaama uu soo laabanayo, still waan Premier League-aynaynaa, armaama Premier League ba ku dhameeyaa maanta. Ya weli waan Premier League-aynaynaayo, maadaama aan shalay ka hadalnay goolhayaasha iminka ugu qaalisan ama ugu khatarta badan Premier League, ayaanu maanta ka sheekeynaynaa shanta difaac ugu khatarta badan horyaalka Premier League ka ciyaara. Ya wale dood badan baa meesha imaan doonta. Haddaba shanta difaac ee cimaamadooda la haysan kara Premier League jooga waxa weeyaan Virgil van Dijk waa number one. Hadduu Alisson goolhayaashu number one ka ahaa, Van Dijkna waa number one ka difaac ee Premier League jooga. Lambar labaadka goolhayaashu hadduu ahaa Ederson, lambar labaadka difaacyada Premier League-guna waxa uu yahay isla Man City ninka u ciyaaray Aymeric Laporte. Macnaheedu taas waxay ku cadaynaysaa Liverpool iyo Man City unbaa horyaalkaas ugu tartama sanad kasta, haddii dhanka ciyaartooyga ficnaanshuhu noqoto iyo hadday noqonayso koobab kuwa baryahan. Waxaana saddexaad soo galay ciyaartooyga Çağlar Söyüncü oo ah ninka u ciyaaray Leicester City oo nin aad u khatar badan oo Turkiyaan ah, difaaciisu waa la amaanay. Ninka afraad Premier League ugu khatarta badan dhanka difaaca waxaa la tilmaamayaa inuu yahay ninka la yiraahdo Willy Boly ayaa la tilmaamayaa inuu yahay ninka afraad ugu fiican Premier League oo difaacyada, waa ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves. Ninka shanaad ee ugu dambeeyana waa Harry Maguire oo u ciyaara kooxda Manchester United oo waa shanta difaac baa lagu leeyahay ee Premier League ugu khatarta badan baa lagu leeyahay. Marka waanu shashanaynaynay Premier League waanu eegaynay, still weli aan sii Premier League asxaabay, weli aan iska sii Premier League faraha iga qaada. Premier League maadaama uu soo laabanayo, ya Premier League maadaama uu soo laabanayo, waxaan kuu sheegayaa maanta waxaa jiray horyaalka Premier League rag aad u khatar badnaa oo marka toddobaadyadan oo kale marka Premier League dib loogu soo laabanayo aanu jeclaan jirnay inaan daawano qaab ciyaareedkoodu. Haddaba se waxay noqdeen kuwa kaa rag la ilaawo bay noqdeen. Haddaba saf laga sameeyey ciyaartooyga ugu khatarta badnaa ee Chelsea usoo ciyaaray, ee Arsenal usoo ciyaaray, ee Premier League mar la daawan jiray, laakiin hadda noqday rag la ilaabay. Maadaama Premier League soo laabanayo markaas 17 June oo Arsenal City lagu furayo, aanu maanta eegno yaa 11 ciyaartooy oo la ilaabay yaa oo kooxdaada usoo ciyaaray. Waxaa kamid ah Kennedy, waa taqaaniin Chelsea wiil mustaqbal labuu ahaa. Kennedy laacib buu ahaa, laakiin waa nin lug bidix ku ciyaaro khatar badan buu ahaa. Ninkaas Chelsea maxaa ugu arki la ahay ama hay meelaha lagu kala diraa. Slimani oo kale waa ninkii khatarta badnaa Leicester u ciyaarayo, madaxa ku shuudka badnaa iyo kooxaha kale Ingiriiska. Roberts oo kale yaa waa wiilkii yaraa Man City u ciyaarayo aadka u khatarta badnaa. Van Ginkel oo kale, waar muxuu ahaa laacib Marco Van Ginkel, Van Ginkel oo lagu hayn jiray Chelsea weydii iyagaa fangilayn jiray. Van Ginkelkaas oo kale nin weyn buu ahaa. Elneny oo kale, Maxamed Elneny, Arsenal oo kale waa Maxamedayn jirtay Maxamed Elneny, wow, ninka Masaariga Maxamed ya Maxamed Elneny ya iyo James waa yacni ciyaartoogii Leicester usoo ciyaarayay Premier League. Sidoo kale Smith baa ku jira liiskan, Yoshida ku jira, Reid baa ku jira, Clyne Liverpool baa ku jira iyo Carson. Waa rag ciyaartooy oo soo maray horyaalkan Premier League dib u soo laabanaya, laakiin lumay, waa lumeen oo waxay ahaan jireen rag la hadda Clyne oo kale Liverpool buu ahaa goal high, Scott Carson oo kale Man City buu ahaa, haye Winston Reid oo kale West Ham buu ahaa, Yoshida oo kale Southampton buu ahaa, haye Pat Smith oo kale Bournemouth buu ahaa, Matty James oo kale Leicester buu ahaa, haye Mohamed Elneny oo kale Arsenal buu ahaa, Van Ginkel oo kale Chelsea buu ahaa, haye Patrick Roberts oo kale City buu ahaa, cunug khatar Slimani oo kale Leicester, adigu Kennedy Chelsea. Saabay ahaayeen ciyaartooyga, rag aad la u khatar badan bay ahaayeen, laakiin ugu dambeyntii maanta waxa weeyaan ciyaartooy la ilaawo bay noqdeen. Ugu dambeyntiina still aan Premier League kusoo gabagabeeye, maanta oo kale 2014-tii Chelsea ayaa la wareegtay ciyaartooyga Cesc Fabregas oo ay Barca kaga soo qaadatay 33 malyan. Kadib wuxuu Chelsea la qaaday koob buu la qaadayo. Arsenal taageerayaasheedu maalinta wixii ka dambeeyay way naceen ciyaartooy Fabregas. Oo Fabregas wuxuu ahaa nin laga jeclaa kooxda Arsenal, laakiin wixii markaa ka dambeeyay reer Arsenal way naceen ciyaartooyga Cesc Fabregas oo maadaama mucaaradkii ama cadowgooda uu ku biray. Marka 2004-tii oo kale markuu boos ka waayay Barcelona oo Xavi Iniesta dhexdii ay heleen oo isagu boos la'aan haystay ayuu kasoo tagay oo halkan yimaaday.
Kaliya Ryan Giggs ayaa taariikhda Premier League ka caawin badan ninka kan la yiraahdo Fabregas. Giggs ayaa sameeyay 163 caawin, ninka Isbaanarka ayaa ku soo xigoo sameeyay 111 caawin. Markaas Fabregas waa ninka khatarta badan, waxaanu ka mid yahay ragga ugu caawinta badan Premier League, waana kan labaad ugu caawinta badan maanta oo kale. Marka Chelsea uu kusoo biray, Barca uu ka yimaaday 2004 oo kale. Marka ragga ugu caawinta badan taariikhda Premier League afarta ugu sareeya Giggs, Fabregas baa ku xiga, Wayne Rooney baa isna 103 caawin sameeyey iyo 102 caawin uu sameeyey Frank Lampard. Frank Lampard khatar waa, weligiisna goolintu ku fiicnaa, caawintan uu ku fiicnaa. Marka waa kaayo qobalyaalkeeni, waa dhagay intaa, nabadgelyo.